Waa tahay mudane agaasime, hadda bal waxaad nooga warbixisaysaa tartankii ka socday garoonka Hargeysa Stadium ee inta muddada ah soo socday, bal hadda saaka faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tartanka soo socday ee kubadda cagta waxaa ka qeyb gelayay 29 kooxood oo naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ah. Wuxuuna bilaabmay bishii toddobaad 17-keedii. Berito 17 bishu ay tahay 2 bilood baa u buuxsamaya. Tartankan wuxuu marayaa gabagabo, si fiican buu usoo socday, wax dhibaata iyo wax carqalada midna nagama hor iman. Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo qeybaha kala duwan iyo hogaanka howlgelinta oo maalin walba joogta noola shaqeynayay. Waxaa kaloon halkan ka hambaliyeynayaa Horn Cable oo isaguna live maalin walba usii daynayay. Waxaan ka hambaliyeynayaa halkan shirkadda Telesom iyana ka qayb qaadatay tartanka. Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa xidhiirka kubadda cagta iyo farsamo yaqaanadiisa kala duwan oo tartankaas soo waday, kaashanayana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Tartankan maanta waxa uu isugu soo hadhay afar kooxood, waxaanu dib u bilaabmayaa waa semifinalkii berito oo bishu ay tahay 17. Waxaana wada ciyaari doonaa kooxda xanaanada xoolaha iyo asluubta. Waxaa ku xigi doonaa kooxda dowladda hoose iyo kooxda ganacsiga. Markaasaa finalkii loo gudbi doonaa labada kooxood ka soo baxa. Tartankan guddiyo kala duwan baa ka shaqeynayay: guddida farsamada, guddida garsoorka, guddida dacwadaha iyo anshaxa iyo korjoogayaal. Marka insha Allahu bismillahi kariim, kolley waxyaalo fara badan oo casharaabaa laga baran doonaa, hadday xagga garsoorka tahay iyo hadday xagga tahay ciyaartooygaba. Guddiyadaasina kolley shaqooyinkoodii sidii ay ahayd bay uga soo baxeen, waana ku hambalyeynayaa. Goobjoog bay maalin walba ahaayeen, waanay u kala garnaqayeen, khaasatan guddida dacwadaha oo aada iyo aada isugu hawshay inay hawshaasi noqoto mid sidii loogu talagalay u dhacdo. Waana tartan ballaadhan oo muddo socday, dee 2 bilood iyo something soconayay. Waxaa jirtay oo kale inaanu qabanay 14-kii bishan sagaalaad orod marathon oo 10 qof oo 10 kilomitir ah oo ay ka qayb galeen ilaa 60 ciyaartooy. Waxaana kaalmaha hore lix inan baa galay. Jaa-isadahoodii iyo abaalmaridoodii iyo xafladana maanta ayaanu qabanaynaa oo ay bishu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2018-ka. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu oo kaashanaysa xidhada kala duwan waxay u ogman tahay inay hogaamiso ciyaaraha dalka, siyaasadda waddankana lagu hago, in gobollada oo dhan ciyaaruhu ka dhacaan, degmooyinka ilaa iyo tuulada in loo daadejiyo. Siyaasadda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo ma garanaysaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hormood ugu yahay, waxaan ku tala jirnaa inaanu garoomo fara badan aan usoo kordhino dalka si ay dhalinyarada u helaan gooba ay ku kala ciyaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha hoose wixii danguuda ee garoomo ah inay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kusoo wareejiyaan, si aanu anaguna ugu diyaarino sidii ay dhalinyarada ugu ciyaari lahayn dhammaan gobollada oo dhan. Aada iyo aad waxaan u ammaanayaa saxaafadda oo mar walba si ballaadhan noola shaqeysa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baad mudane agaasime u mahadsantahay waraysigaada xafiiskaaga aad igu siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.